Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayay saamiyada shirkadda Somtel, taasoo ka dhacday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Somtel, wakiilada shirkadda degmada Beled Xaawo, maamulka degmada iyo bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ganacsatada degmada Beled Xaawo, Cabdi Xuseen, iyo weliba maamulaha Dahabshiil Group, Cali Jaamac.
Waxaan ku hadlayaa waa ganacsi, arrintaana waa ganacsi lafteeda. Marka shirkadda waa soo dhaweynaynaa, wixii xal ahaa oo ganacsada ay qabtana waa intaas. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Dahabshiil waxaan ka bilownay radio call. Alxamdulilaah, waxay noqotay internet bay noqotay oo email oo dhan walba ah. Bangigii baa yimid, e dahab baa yimid. Gurigii oo aad dareemaysaan, guri saddex dabaq oo degmo Soomaaliya laga dhisay aanan aysan jirin baa laga dhisay. Marka haddana waxaan u taagannahay inaan daah furo mar labaad sheerkii labaad ee Dahabshiil ee Somtel Group, saamileyda Somtel aan ugu yeerayno. Marka waan idin soo dhoweyneynaa, waana daah furaynaa haddii Ilaahay idmo.
Agaasime ku-xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta iyo weliba xiriirka dadweynaha, Axmed Ciise Xaaji, ayaa dhankiisa sharaxay howlaha shaqo ee shirkadda ay qabato.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay leedahay dhammaan adeegyada loogu talagalay isgaarsiin ayay leedahay. Qaybta ku hadalka, waxaa ogtihiin inay shirkadda Somtel tahay qaybta ugu raqiisan ama shirkadda ugu jaban oo loo isticmaalo ku hadalka. Halkii doolar waxaa lagu hadlaa sida caadiga ah, adoo wax kale u bedelan, 140 daqiiqo ayaa halkeeda doolar sida caadiga looga hadlaa. Qofka dibadda jooga wuxuu la soo hadli karaa qofka walaalkiisa ama hooyadiisa ama waalidkiisa 24-ka saac. Wuxuu qofka Xamar ama Soomaaliya jooga wuxuu iska dhiibayaa $15 oo kiro ah. Lambar Maraykan ah ama lambar Yurub ah ayaa loo saarayaa. Dhammaan dadka dibadda jooga o dhanna waxay uga soo hadli karaan ama kusoo wici karaan si bilaasha. Adeegaasna waxaa loogu talagalay in sare loogu qaado xiriirka shacabka Soomaaliya ku nool iyo dadka qurbaha naga wada maqanba. Waxaa halkaas dheer, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay leedahay internetka ugu raqiisan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan haynaa e-dahabkii oo qaadkiisa aada u ballaaran yahay oo la socdaan adeegyo badan oo dadka raaligelinaya. Waxaa haynaa adeegaas e-dahabka, waxaa loo isticmaali karaa xawaalad. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa inaad qofka Kenya meeshu ka joogo aa M-Pesa uga diri kartid adoo mobilkaaga isticmaalayo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa goobta ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali.
Ujeedka iyo qasdiga aynu isugu nimid wuxuu ahaa inaan iclaamino, reer Beled Xaawo u iclaamino ama reer Gedo, in sheerkii hore faa'iidadii laga helay iyo in sheer labaad aan furnay mar labaad, oo markii labaad aan furayno sheerka. Sheerku 2 sannadood buu furnaa, sida uu hantiilaha shirkadda ka mid aha sheegay. Sideed buu faa'iiday sanadkii koowaad, sanadkii labaadna wuxuu faa'iiday 15. Macnaheedu waa wax ku dhow 100%. Qofkii 10,000 ku darsaday masalan waktigaas, mar wuxuu faa'iiday $800, marna wuxuu faa'iiday $1,500, waa $2,300. Waxa kale oo kor u kacay shirkadda qiimaheedii oo ah 40% premium value waxa la yidhaahdo. Halkaana $4,000 buu ka faa'iiday, iigu dara $6,300 ayuu haystaa ownerkii maalintii horena raacay oo baabuurku dhaqaaqayay. Marka waan dhiirigelin lahaa. Kulle waa ganacsi, ganacsina waan wada naqaanaa, kor u kac iyo hoos dhac intaba uu leeyahay, laakiin ifafaalaha aan aragnaa waa ifafaalo wanaagsan. Marka sheerarka sababta aan u furnay waxay tahay in dadkii iska lahaa shirkaddu inay noqdaan macmiilkii shirkaddu inuu noqdo qofkii iska lahaa shirkadda. Deegaan kastana in la geeyo towerka ku ag yaalla ama birta ku ag taalla ama BTS-ka ag yaalla inuu noqdo kiisii. Adeegii kolliba lacag uu ku bixin lahaana in uu ku bixiyo adeegii markasta uu hadli lahaa, inuu ku faa'iido isagu hadalkii uu hadli lahaa inuu haddana mar labaad ka faa'iido.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.